Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka Raadiyaha Wadaag. Qodobadaasna waxaa ka mid ah taliska ciidanka xoogga dalka ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Itoobiya ayaa hub sharci darraa gacanta ku dhigtay iyadoo cabsi ay dareemayaan dadka ku dhaqan ee Soomaalida ah dalka Itoobiya. Maamul goboleedka Puntland waxa uu shaaca ka qaaday kiisas cusub oo coronavirus ah. Dowladda Kenya waxa ay damacsan tahay in ICJ ay ka dhaadhiciso in dib loo dhigo kiiska badda ee dhanka Soomaaliya iyo Kenya ee xilligan ka dhexeeya. Maamulka degmada Garbaharey ayaa baaq soo saaray oo ku aadan in gurmad degdega halkaa lala gaaro. Soomaalida ku dhaqan Islii, Nairobi, Kenya ayaa soo dhaweeyey in dib loo fasaxay suuqa Islii in la furo. Warkii oo idinkaga imaanaya warbaahinta Wadaag xarunteeda dhexe ee Muqdisho waa naga intaadna ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga.